Gabadha aan dhalay sooriya kama qaadanayo. Lacagta sooriyada maarata markii la guursanayo gabadha la siinayo, odaga aabbaha la siinayo, ani kama qaadanayo ayaa qabaa. Sababta waxaa aaminsanahay 2000 ama 3000 oo dollar la bixinayo gabadheyda inay ka qaalisan tahay. Gabadheyda markii leega soo doonto oo sooriyo wiilkii ii keeno, waxaa leeyahay lacagtan adigu cesho, gabadheyda farxad ii sii, si uu u ogaado gabadhan inuu in. Laakiinse sometimes ani marka gabadha sooriyada laga bixinayo, qalbigeygu wuxuu dareemaa gabadhan inuu qofkan wax oo gadanayo ee tahay. Fiiriya, wiilka asagaa lacag lasii bixinaa, laakiin gabadha ayadaa lacag laga qaadanayo. Gurigaaga qofka markuu kuu imaado sariirta kaa qaadanayo, lacagaa ka qaadanaya. Gabadhaada markuu qof kaa wadanayo, lacagaa ka qaadanaya. Aniga waxa ila arag, waxa ila noqoto wax aad u xun. Gabadheena beec ma ahan, ma gedmi karaan, ma goyso waxaas.
Hay, ma ka dhamaatay?
Waa ka dhamaaday.
Waayahay, marka hore Amaalaa siinaa. Amaal, soo dhawow.
Ani kuma raacsani. Waxaan ugu raacsaneen horta gabadhan cidlo lagama keenin, moogtahay? Weligeedana dumarka maal iyo adduunyo iyo laga bixiyaa, oo maanta rag baa maanta malaayiin maaragtay gold iyo diamond iyo dahab iyo familigeeda wax u taro. Waa yacni really gabdhaha waa diamond. Ma aha anaga dhaqan. Fiiri hadda dhaqanka Hindiga maxay tahay? Dhaqanka Hindiga waa opposite waay. Gabadhii wiilkii ayaaba basically wax la siinaya. Ka war adi, gabadhii Hindida ahayd ayaaba familkeeda lacag ugu dareysa, soo ma ogid? Dadka dhaqanka Hindida waa saas. Annagana dhaqan baa leenahay oo diinta Islaamkana dhaqan way leedahay. Waayo sooridan iyo familkaa laga farxinaya ile gabadha maa maska qaadanaya adi? Ma intay ka hesha gabadha adi? Gabadha aabaheedi iyo familkeeda adeeba kuu wanaagsan tahay ee sharafna kuu tahay, soo ma ogid? Inaaba familkeeda iyo haddaa wax u tari kartid iyo wax siin kartid iyo haddaa lacag leedahay, laakiin haddaadan wax haysanin dhib ma aha, qasab ma aha inaa wax lagu siiyo iyo lacagta qiimo ma laha oo qasab ma aha in wax lagu siiyo. Ma fahmi?
Waayahay.
Baabajey.
Waayahay, Amaal waxay tiri aniga kuma raacsani. Jimmy, soo dhawow.
Jimmy ma joogaa?
Wuu joogaa.
Jimmy, gabadha maanta haddii la dhaho wiil masaakiina gabadhu meher ka bixinaa, meeqa camala isleeda uu bixi karaa?
May, horta meherka in lacag lagu xiro fara badan iyo muhiim aha.
May, meeqa isleeda uu bixi karaa? Tusaale ahaan adi maskaxdaada ka shaqaysi, wiil masaakiin ah.
Wiil average Soomaali, qof Soomaali jooga average aha.
Ha, meeqa isleeda uu ka bixi karaa?
Ba 1000, 1500.
So marka aniga gabadha marka waxay iga dhaadhicinaysiin gabadhii intaasoo sano soo korinaya, waxaa soo baray dugsi
Yeah, she's worth 1500. Maya, taas kama wado.
Doesn't worth, bro. Ani waxa Hadda kahor waxa dhacaa ku sheegaa sheegaya ka soco.
I know it's not.
Aniga igu dhacda like public ka sheegaya anyway.
Okay, waxaan rabnaa marka Leel, adiga maadaama su'aal keentay inaan weydiino, ma Amaal ayaa lagu raacayaa? Waxay ku tiri aniga waa kasoo horjeedaa, mase taadaa sax ah?
Commentiga meesha qosolkii ooyinta noo sameey.
Okay, may iyagana inaan weydiiyo afkaarta.
Okay.
Hal mar, hal mar.
Haye.
Hal mar. Horta tan koowaad asaga dood muusan furin. Wuxuu dhahay midaan hala iiga jaahil bixiyo, hadday qaldan tahay, hadday saxan tahana way saxan tahay hali dhaho.
Okay.
Kow ma tahay?
Thank you.
Hadalka labaad uu dhahayna gabadheeda intaasoo lacaga uma qalanto, waa sax. Gabadha lama iibsanayo horta kow, laakiinse lacagtaas sooriyadaas iyo dhaqan hore usoo jiray waaye oo wax sharaf ah. Ninka maanta hadduu awoodo 200,000 shilin Soomaali ah inuu ka geeyo gabadhaas, wuu geynaa. Gabadha lama iibsanayo ee waa wixii waalidka looga farxin lahaa, ducadii iyo salaantii waaye maana gabadha lama iibsanayo.
Okay, Jagac, adigana?
Wax dhaqan waaye akbar.
Baabajee, wax yar an waxaa qabsanayaa igu soo waa kusoo noqonayaa hee.
Fiiri, waxaan dhaqan waaye.
Haye,
There's no money, there's no money. Horta gabadhan lagu gadan kara malaha, run waaye taas. Haddii 100,000 laga bixiyo iyo haddii 2 milyan laga bixiyo, lacag lagu iibsan karo oo gabadha u qalabta ma laha.
Ma jirto.
Maya, waa gabadha hadda Gabadha hadda shay sheegtay waa sax.
Taas waa isla fahansannahay.
Gabadha lacagta laga ama wiilka laga qaaday waa un wax mataqaana loogu duceynayo ama qaraabo ama qof yimaado. Ma aragta adiga aabba lacagta isagoo la siiyey, asagoo keligiisa qaadanaya, ma aragtay? Wuxuu sameynayaa
Qaraabada qaadatay, saaxiibadiisa qaataaba lacagta.
Haa, waxbuu siina gabadha laygu duceeyo waay, ma fahamsa? Waa dhaqan wanaagsan, ma fahmaysaa?
Absolutely, haa.
Aabba keligiisa ma qaato lacagta.
Maba qaataba.
Okay, Baabajee, igu soo celi marka su-aashaada.
Lil Baliil wuxuu dhahay Aniga ma aaminsan su'aal, micnaha su'aalna kama dhigin, laakiin
Hadal baabajiha ii sixin hadalkeyga.
Aye, u sheeg.
Anaa kuu dhahay buu jooga, maxaa waay? Yiri shaarkey, shaarkey, aniga waxaa qabaa saaxiib, gabadha wixii la rabaa ha laga bixiyo, ma fahamtid? Laakiinse gabadha gurigeeda farxadeeda, adeer oo caawa kastoo uu ku qayilo la siiyo, abtiyo kastoo ku qayilo la siiyo, ama oday kale jeebka wax loo geliyo, gabadha gurigeeda farxad ma keenayso. Runtaa la sheego, gabadha gurigeeda farxad waxaa keenaysa ninka gabadha guursanaya laftirkiisa in oo dareemo kalsooni weyn oo reerkan sida ay ula dhaqmeen xitaa inay ka bedelan tahay reeraha kale oo Soomaalida dadka siday ula dhaqmaan. Gabadhan, gabadhaada ninka guursanaya intaad jeebkiisa xanuujin lahayd oo asagii laftirkiisa xitaa aad sii dabajari lahayd oo abti shilin oosan u baahnayn ama adeeroo shilin oosan u baahnayn jeebka loo sii gelin lahay, soo kama fiicna gabadhaadii in la qurxiyo? Sababta aniga gabadhayda foosel maaha, ma ballan gadan karaba, qiimaheeda qaali waaye. Haddaa labada keliyood soo bixisa xitaa iima deeqdo weli, macquul maahan. Soo aniga waxaa ku faraxsanahay qofka gabadhaydii soo maaha, ha anigaa u guurinaya, sharafaa ku guurinaa, sharafaa ku bixinaa. Gabadhayda duco cid kale uguma baahna, duco waxay uga baahan tahay aabaheed, aabaheed iyo hooyadeed uga baahan tahay. Inaad dhabarka ka dhibaaxo gabadhii aad diro, ninka gabadha guursadana berito wuxuu ogaanaa intoo meel soo fadhiisto ma dhihi karo aniga sooriyadii intaasa laga qaaday. Bro, suuqa marka aadaysa surwaal free kuma qaadan kartid, waa inaad lacag ka bixisid. Sidee gabadhayda marka surwaalkaas uga qiimo dhigaysaa? Gabadhaydu waa
Okay, hal mar ma jawaabi karaa? Hal mar ma jawaabi karaa aniga?
Ha.
Ku soco, ee qaado.
Hadalka hadaaya aan dhahay wuxuu ahaa hadduu 200,000 shilin Soomaali u awoodo, waa $8 waxaan sheegayo, intaasaa laga qaadaa, intaasuu keenaa, wuxuu keenaa laga qaadaa. Marka adiga hadda waxaa leedahay gabadheedii intaasaa laga bixiyey. Gabadhaada ma gadoosid adigaba. Wixii ducada adeerka iyo ha ku qayla ama ha ku qubeysto, adeer iyo abti gabadha il bay ku leeyihiin, waalid bay u yihiin. Intay kaa ilaysan lahaayeen, ninkana uu meel fadhiisan lahaa, uu dhihi lahaa ma naagta xunoo friiga laygu soo siiyo oo aabaheed arooska u dhigaa. Taas waxaa kuu fiican mise waxaa kuu fiican in uu dhaho gabadheydii si sharaf leh baa intaas uga bixiyey, intii aan geeyeyna waa laygu ixtiraamay, waana la isoo siiyey?
Hooyan.
Walaal, biniaadanka fiiri, xataa haddii janno la geliyo ku celcelisuu rabaa. Adig gabadhaada u dagaalamaysaa, gabadha aabaha u tahay waa gabar aad iyo aad iyo aad iyo aad u nasiib badan, maasha Allah.
Walaashay.
Laakiinse adoo gabadha u hiilinayo, ma aragtay, haddana waxaa kaa hoos baxaysa qof kaloo biniaadana inuu yahay. Wiilka sodog ba aa u noqotid, laakiin waa qof biniaadan ah. Naagta free baan ku helay uu dhihi karaa niman badanna way
Maama aan raaligelin ma bixin, wax aan bixiyo ma jirto.
Baaba, wixii niidaada ku jiro waa la ogaada.
Ah, ah, habbooney.
Korkaagay fuushaa.
Biyo kulul iska ilaali.
Korkaagana fuushaa madheero.
Yah.
Korkaagana fuushaa madheero.
Ani maro Khadiijo ma macna.
Ani korkeyga maxay u fuushaa? Ani korkeyga derbi le fuule.
Maya, calaasha.
Khadiijo ma
Meesha kaa korayso.
Meesha iga koreysa.
Baabaa, su-aasha weydii Moha, weydii Moha, rabaa inay ka jawaabto su-aashan. Koley laba nin ay qabtaa, waa ogahay.
Okay, Moha, soo dhawow. Moha, mi maqlay?
Baaba, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Barnaamijka inoo socday intaad kaftana ahayd dhextaal. Haddii sidaan wada ognahay, su-aal ku weydiin horta, single ma tahay adi mase?
Weydii.
Okay, adigoo single ah, haddii lagu dhaho wadan wiil Soomaaliyeed oo Soomaalida meel walba way joogaan, wadankee ka guursan lahayd?
Adiga wiil Soomaaliyeed maxaa ugu wadaa? Gabadha ninka isfahmaanay guursanaya, maxaa wiil Soomaaliyeed?
Gabdhahena caddaan ma guursadaan, qalad waa dee.
Wiilaha soo gabdhahena
Team ajnabi, no team, no team ajnabi soco.
Maya.
Sax waaye,
Dhegeysta, waxbaa idin sheegaa, dhegeysta. Anigu markaa idin dhaho wiil Soomaali ma ahan, qofka biniaadamka waxaa lagu xushay inuu Soomaali yahay, inuu caddaan yahay maahan. Qofka biniaadamka waxaa lagu xushaa diin iyo dhaqan ma leeyahay. Haddii gabadhu ay helayso nin Muslim ah oo awooda inuu nolosheeda kaafiyo, ayadana farxad siiyo, reerkeedana kaafiyo, maxaa dhiba ku jira?
Okay, haddaan kaa dhex gala Liil, hafkaaga hadda waxaa ka dhawaajisay diin iyo dhaqan, ama ajnabiga isku dhaqan lahaa marka.
Maya, qofka hadduuba Muslim yahay isku dhaqanaa tihiin, maxaa kaa qaldanaaday dhaqanka?
Labadaba, mid labadaba heli kartaa, midaad isku dhaqan tihiin, isku diina tihiin heli kartaa
Faan.
Maya, horta
Diin waa dhihi kartaa, laakiin dhaqanka haa dhaqanka waa kala duwanahay.
Horta moogta diinta Islaamka anaku dhaqankeena inay tahay, sababta diinta ayadaa ku baraysa dhaqankii reerkaaga aa kula dhaqmi lahayd, diinta kuu sheegaysa.
Ma dhaqanka Soomaaligan ka hadlaynaa ileen ma haysta ninka ajnabiga.
Adeer, dhaqanka Soomaaliya anaa kuu sheegaya, waa in qaad la cuno, kaban la garaaco, mara cad la xirto, naagta gutiine ay soo xirato, gees ay baneersato, diintana ma ogola.
Ya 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 ya.
Okay, ma ajnabiga ii kaada hamar, ajnabiga ma yaqaanaa in gabadha aabaheeda ama hooyadeeda inay markay rabto in guriga uu imaan karo, uu la joogi karo? Ma ajnabiga ma ogolyahay is leedahay taasi?
Waa ogolya hadduu muslim yahay. Qofka muslimka eh gabadha waalidkeeda madaxuu u saaran yahay, sababta sododiisa sodohdeeda waa ani.
Okay, waayahay, sug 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 sug. Marka meeqa liicaad Liil Baliilo, meeqa aragnay?
Hal mara hal midaan wataa anigana hal midaan wataa. Wiilkii kale oo hadlaayay muxuu dhahay? Ajnabiga ma ogolyahay gabadha reerkeeda inay gurigiisa tagaan, ay meesha joogaan, muu dhahay?
Haa.
Ha.
Maxay ka
Aniga familkeena, maya, hal mar, familkeena bis inuu yahay ma ogi, laakiin anaga familkeena dhaqan ahaan gabadha la qabo gurigeeda hooyaday ama aabahay ama walaalkay ama walaashay inay tagto ceebaaba u aragnaaba ay soo joogaan.
Waa waxa xishoonaya.
Maya, Gabaha dhegayso, fiiri, wiilka wuu tegi karaa dhanka familkooda, laakiin booqasho ahaan sometimes kuwa ajnabiga badankooda waxaa jirto wax la dhahaayo waa guriga sida waxay u dhaqmaan sida sharing camal, ma fahantay, badankooda.
Okay, Anushay abaa, hal mar ee Amaal iyo aan soo qabana iyo hal mar hoos ii degiyaa.
Haye haye.
Maya abaa, maasantahay, hay soco.
Baabajay, ani waa idin laqdabaynaya, minka degaa.
Maya, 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 wallahi maya, maya, saaxiib.
Fudeed badanidaa.
Meel ha naga aadin, waaba noo fiican tahay, waxyaaba waxaan ku qaldanaa naga socodsaa marka.
Thank you guys.
Amaal, see tahay?
Horta wax laga xishooda. Horta aniga haddii wax, horta aniga caawa su'aalaha idin weydiinaa, asxaabe. Gabadhaa la soo koriyey.
Su-aashaa weydiinay gabdhaha mase wiilasha?
Gabdhaha macal ragga meesha saaran, macal kuwa leefka ku jira weydiinaa.
Okay, haye, soco.
Wax aniga waxaa jira, fiiriya, shaqsidayda aan ceeb u arkay, qof ila qaba ma jiro, qalad ha ii fahminina, aniga la iga jaahil bixiya, okay? Waxa la isku eedeynaya ma rabo, okay?
Okay.
Anigu waxaa qabaa